Munaasibadani ayaa ahayd mid abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardayda dhammaystay waxbarashada sanad dugsiyeedkani ee wax ka baranaysay dugsiga hoose dhexe ee Sosto International College. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waalidiinta ardayda wax ka barta dugsigaasi Sosto, ardayda maanta qalin jabinaysay, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ka dambaysay inuu dugsigani hirgalo, maamulaha dugsiga Sosto International College, Cabdicasiid Siciid Caamir, iyo guddoomiyaha ururka Sosto. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Xalfadda quruxda badan leh ee ay ka qalijibinayaan ardayda dhammaysatay fasalada afraad iyo ardayda dhammaysatay human development, aad bay u mahadsan yihiin. Mar kasta waan u hambalyaynayaa, maadaama ay tahay maanta dafcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisa dugsigan. Dugsigu waxaa la aasaasay 2012-kii.
Ururka waxaa la aasaasay 2012-kii, bishii toddobaad 17-keegii, maalin Isniina, galabkii gelinkii dambe. Ururka waxa u qabsoomo waxyaabo badan. Ururku wuxuu noqday ururkii ugu horeeyey ee isagoo new generation ah. Inta badan marka urur laga sheekeynayo, odayaalbaa iyo dad waaweyn ayaa wax NGO la dhaahdo lahaan jiray, laakiin ururka Sosto wuxuu noqday ururkii ugu horeeyey Somaliland ee dhalinyaro jiilkoogu yaryar yahay laga aasaaso, lagana yageelo gudaha guud ahaan Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsigani iyo ardayda maanta qalin jebisay oo iyaguna dareenkooga cabiray ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
U faraxsanahay, shucuurtayda aad iyo aad bay u faraxsan tahay, sababtoo maanta anoo Soosta ka qalinjebinaya, ardaydii aad iyo aadka u qaali ay nahay. Waxaan ay ardaydii ugu horreysay lagu aasaasay dugsiga. Waxaan u faraxsanahay maanta si aan cid u faraxsanayn, waa maadaama maanta u horeyso dugsigayga, anigoo ugu horeeya ardadii qalinjebinaysay. Waxaana leeyahay ardayda iga dambaysa iyo kuwa igu xigaba, soo socda, si deg dega wax u bartaan leeyahay. Macallimiintayda aad baan u salaamayaa.
Waxaan iniigu mahadnaqayaa, anigu waxaan ahay qofka keliyaata ee xaaladda ururka wax ka og baan ahay. Waxaan ahay hooyada kelihaata ee ururkaasi ag cararaysay, taasoo ay ka waayeen xukuumadda haatan talada haysa in ay bal iyagoo lacagtoodiisa u haysto, lacagtoodii la cararaaya, inay wax alla waxay ka taakuleeyaan oo ciyaalkaa badaha ku daadanaya wax alla waxay kaga reebaan oo ay ku taakuleeyaan xukuumadda hadda talada haysa ee waxba uga qaban weyday waalidadii carruurtan dhalay ee ag cararayay ayaan ka mid ahan ka kow ahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay, islamarkaasina shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey ardayda maanta ka qalin jebisay dugsiga Soosto, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ah.
Waxaan u mahad celinayaa runtii ardayda qalin jebinaysa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka Somaliland la yidhaahdo, gobolkeenna Awdal wuxuu ku suntan yahay waxbarashada. Waa gobol runtii marka geyga loo eego Soomaalida waa gobol ugu horumarsan dhinaca waxbarashada. Marka loo eego jaamacaddeenna Camuud ama Eelo ama jaamacadaha kale imika ku soo biirayba, runtii jaamacad kasta oo soo biirta oo ama dugsi kasta oo soo biiraana wuxuu ku biiri doonaa inuu dad muxuu ahaay marka hore aan aqoon lahayn inuu waxbari doono.
Si kastaba ha ahaatee, dugsiga Sosto International College ayaa ka mid a dugsiyada inta badan u agarbaxa ardayda, ayaa ka mid a dugsiyada lagu barto waxbarashada dadban, islamarkaasina kor u qaada ardaydii fursadda u waayey in ay waxbarashadooda ku dhammaystaan sida caadiga ah. Waxaana xusid mudan inuu dugsiga Soosto yahay dugsi gaara oo ay hirgeliyeen dhallinyarada ku midowday ururka Soosto ee ka howlgala gobolladani galbeedka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.